Guddiga waxaa ku jira marka hore dad ka socda dowladda, dabcan anigaa hogaaminayo oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa ku jira Daawud Aweys oo ka socda wasaaradda warfaafinta, oo haddii lacala loo baahdo in dhinaca communicationka laga hadlo aqoon badan u leh. Waxaa ku jira qof ka socda wasaaradda gaashaandhigga, dabcan xilligaas wasiir Jaamac ayaa joogay, laakiin hadda waxay noqon doontaa in cid kale ay timaadey noqon doontaa. Waxaa ku jira afar nin, afar qof aan yiraahdo, gabara ku jirtay, gabar iyo saddex wiil oo Soomaaliya, wiil aniga dad waaweyn ah oo sharci yaqaan ah oo shuruucda caalamka ka soo shaqeeyey, oo nin uu ka yimid Maraykanka, nin uu ka yimid Ingiriiska, gabar qudheeda Ingiriiska ka timid, oo afartooduba ay yihiin dad shuruucda caalamka iyo shirkada waaweyn iyo hay'ada caalami ah muddo dheer u soo shaqeynayay oo arrimahan aqoon gaar ah u leh. Marka afarta qofood wayna la joogaan. Waxaana la jooga dad ku takhasusay arrimaha amniga, dabcan waxaana la jooga la taliyaha amniga, waxaana la jooga Professor Xasan Iimaan oo kuliisa PhD ku haysta arrimaha amniga. Sidoo kale waxaana la jooga dad siyaasiyiin oo wasiiro soo noqda uu ka mid yahay Ow Xirsi, nin kaloo la yidhaha Axmed Cilal oo isna safiir, isna wasiirka soo noqday Puntland. Marka guddigu hadda waa 9 qof, laakiin wax diidaya in la balaariyo haddii loo baahdo aqoon kaloo gaar ah loo baahdo waa wax furan. Dabcan dad aan la tashanaa jiro oo ka mid yahay Cabdiweli Gaas oo ra'iisul wasaarihii hore ah. Dad badanoo waxaa jira aan shirka guddiga toos oo xubno oga ahayn oo aan shirkii hore imaanin, laakiin talooyinka aan la qaybsano. Sidoo kale waxaa jira guddigii ii sheegay waagii madaxweynuhu magacaabay oo sovereignty loo magacaabay inaan warbixin ka siino, quludana aan talooyinkooda dhageysano, oo Faysal Roble ka mid yahay.